Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool, caaqilka iskuma taliso, Kaariye Kheyre. Aad baan idiin salaamay. Waxaan idiin wadaa war deg dega oo hadda isoo gaaray. Nin magaciisa isuu aan ii sheegin oo isugu kay sheegay inuu nabad sugidda yahay, oo magaca weliba beeshu u dhashay ii sheegay, oon caawo si live qadka inkugu soo gelin doono, oon waraysan doono, oo ii ogolaaday weliba caawa liveka inuu hadalkaas uu ka soo gudbiyo ayaan rabaa. Hadal hordhaca uu ii sheegay inaan idiin sheego, in la wadaago. Waxaan ka codsanayaa inaan hadalkan faafisiin. Waa hadal muhiima, waa hadal caqligala, waa hadal loo qaateena, waa hadal dhici kara. Wuxuu igu yidhi: waxaan ka mid ahay nabad sugidda, waxaan ka tirsanahay ciidanka nabad sugidda, waxaan kor ka fiirsanayaahuu yidhi dhagarta la maleegayo iyo dhibaatooyinka loo rabo in waddanka looga tago oo looga siibto ayaan kor ka fiirsanayaahuu yidhi. Ma ihi uu yidhi nin amar bixin kara, waxaan ahuu yidhi nin dhexdhexaada oo adiga aan amar dhiimi karin, ciidanna aan xukumin, qolana aan hor joogin, laakiin ka tirsan nabad sugidda. Waxaan rabaa yidhi arrintaas, maadaama adigu social media ku jirto, saxaafadda aad ka soo hadashid, inaad soo gudbiso, ummadda Soomaaliyeed usoo gudbiso, oo aad soo dhigtid meesha aabaraha bulshada kala waraagtid, arrimaha kala wadaagtid. Ninkaas wuxuu yidhi: waxaan joogaa Habarqadiijo aan ka tirsanahay, waxaan ku siinayaa xog buuxda. Waxaa la aasayaahuu yidhi miinooyin lagu dhex aasayo Habarqadiijo guryaha dhexdooda iyo barxadda xerada, oo meel walba lagu aasayo, oo miinooyinka culculusa oo hadday qarxaan meeshoo dhan ay dumi karto, baabi'i karto, ayaa la aasayaahuu yidhi. Waxaan ku idhi: maxaa ula wadaagi weyda madaxda Soomaaliyeed oo aniga iga mudan inaan la wadaagtay arrinkan oo ay qusayso, maxaa ula wadaagi weyduu yidhi. Wuxuu yidhi: anigu nin madaxda dhex gala maahi, social mediahaas aa wax soo gaarsiin karo madaxdana, maaragtay arrintooda Soomaali, ummadda Soomaaliyeed oo dhan usoo bandhigin kara, siina gudbin kara. Marka wuxuu yidhi: saaxiibow, arrinkaas ha fududaysan, waxaa lagu duugayaahuu yidhi miinooyin xeradii Habarqadiijo ayaa lagu duugayaahuu yidhi miinooyinka. Marka maxaa looga jeedaahaan ku idhi. Waa sii waraystay ninka, caawana si live aan kugu soo gelin doonaa. Beenlowga waxaa la yidhi nin dhintay iyo nin dheeroo markhaati u qabsadaa, laakiin anigu waxaan caawa runta inkaga sheegayaa ninkaasoo live oo hadlaya aan caawa idiin soo gelinayaa oo livekay ka dhex hadlaya. Hadduu taleefonka iga qabto, uusan taleefonka igu dhegaysan, hortiinaan ku wacayaa caawa, waa ballan iyo axad Ilaahay. Marka wuxuu igu yidhi waxaa looga golleeyuhuu yidhi dowladdan way kala wareegaysaa, dowlad cusubaa timid, raggaas cusub wayna og yihiin nimankan oo qaladka kusoo shaqeeyey in la bedelayo oo la bedelayo. Maadaama la bedelayo, waxaa amarada dhiibayuu yidhi raggii nabad sugidda waagi hore ka shaqayn jira oo madaxda ahaa ayaa amaradan dhiibayuu yidhi in miinooyin lagu duugo meesha ay la kacdo, oo maaragtay kuwa dambe oo imaan doono oo madaxweynaha cusub uu ku wareejin doono, because kuwii hore la is aamini maayo. Taas aa wax walbo maaragtay aan hubaa aniga oon maaragtay maxaa ninkaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu raggii hore oo soo shaqeeyo nabad sugidda ahaa uusan aaminayn, ayaku way ogyihiin. Sidaas awgeed ayay waxay rabaan madaxda cusub oo imaanaysa meeshaan in miino lagu xiro oo dhulka lagu duugo oo meel walba la dhigo. Hadday mid ka mida qaraxdana way isku xirantuhuu yidhi, gurigoo dhan iyo xeradoo dhan kuma taqaanuu yidhi, waa meel waa qalab isku xiranuu yidhi oo dhulka lagu wada duugay. Marka waxaan ku yidhi: soo meeshii shamiito ma ahayn ama meesha soo meel la fahmi kara ma ahan? Wuxuu yidhi inta la qoday aashami waxaa laga dulmariyuu yidhi, sidii caadiga ay u dhisneedaa laga dhigu yidhi. Maxaa marka lagu ogaan karaa aan ku yidhi oo arrinkan aan ku ogaan karnaa, ku xaqiiqsan karnaa? Waxaa lagu ogaan karaa uu yidhi, waxaa usoo gudbisaa madaxda dadka maaragtay dowladda cusub in la baara meeshaas, oo ayakoo nimankan maalintay ka baxayaan ama maalinta la kala wareejinaya xilalka ama maalinta ciidanka xataa ma wada oguu yidhi, oo qaar ka yaroo ka mid aha og. Aniga see ku ogaataan ku yidhi marka adiga haddaa ciidanku wada ogeyn? Waxaan ku ogaaduu yidhi raggii wax ka duugayey oo barta wax ka gelinayay aa sawirra iiga soo qaaduu yidhi, oo aan xaqiiqsaday ninaana beensanayn oo raggaas dhankaas la jira ah. Okay, marka arrintaas anigu waa ka rumaysta ninkan. Waxaan hubaa oo xaqiiq maaragtay aan bulshada Soomaaliyeed rabaa inaan la wadaago macal madaxtooyada in la miinaynayo oo kiimikaalka hubka kiimikaalkiisa iyo sunta iyo meel walba la isticmaalayo. Nimankan waa ciilqabayaal, waa kulligood waa dhagarqabayaal, waa cuqdad xunaa haysa. Sidii looga raayey iyo sidii loogu oriyey iyo sidii ummadda Soomaaliyeed ay isaga dhicisayna ay ka xun yihiin. Inay waddanka xoog kusii haystaanay rabeen, wuu u suurtoobi waayey, shacabka Soomaaliyeedana meel walba uga hor yimid. Sidaas awgeed waxaan farayaa saraakiisha ciidamada nabad sugidda.
Iyo booliska iyo madaxda qaranka in ay arrinkaas aysan yaraysan. Hadduu idin soo gaaro oo saxaafaddu inku soo gaaro oo dadka Soomaaliyeed ay sheergareeyaan ama ay sii gudbiyaan, inayna arrinkaas yaraysan oo la baaro meel walboo nimankan laga wareejinayo dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, la baaro ilaa ay naga tegayso. Fidnaa nagu dhex jirta, dhibaataa nagu dhex jirta. Dad dadka u naxayo kuma jiraan, shacabka u naxayo kuma jiraan. Waxaa ku jira oo nimankan ka buuxa niman xukun say ku helaan ama ay ku raadiyaan ama ay maaragtay dadka ay ciilka u qabaan ay uga aarsadaan niman samaynayaa ku wada jira oo la hubaa. Waxaan kaloo codsanayaa madaxweynaha Xasan Sheekh, caawana taas lifekan rabaa inaan uga hadlo, yuusan fududaysan madaxtooyada, yuusan iskaga ordin. Hadda waxaan arkaya isagoo Maxaa Cabdulaahi Farmaajo la kulmay, laakiin haddeertaan kulankaas macno ma samayn karo oo waxba laguma dhibaateyn karo. Laakiin maalinta kale madaxtooyada uu ka baxay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, waa in madaxtooyada rag experiencia qalabkooda la yimaadaan, ay baaraan. Intaasaan codsanayaa. Ummadda Soomaaliyeed waa inay dhiiranaataa. Dadka ciidamada oo gaarka ah oo madaxweynaha iyo ku shaqada leh iyo ciidamada experienciga u leh waxyaalahaasoo kale waa inay dhiiranaadaan, arrinkaana aysa fududaysan. Intaasaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed. Madaxtooyadana la baaro, wixii oo warahoo soo kordhana caawa in la soo wadaagayaa. Qofkaas oo life oo hadlayana caawaan idiin soo gelinaya. Waxaan ka codsanayaa, videogan waa muhiim, aad iyo aad muhiim u yahay. Qof walboo soo gala inuu like sii saaro, sii gudbiyo, share gareeyo, meel walba geliyo, mid dadkii qusayso oo aan la hadlaynana uu u diraan ka codsanayaa bulshada Soomaaliyeed halkan ku wada jirta. Arrinkan arrin cayaara maahan. Ninkaasna asagoo caaway hadlaayaan idiin soo gelinayaa oo aan ka ballan qaadayaa. Wax beenana in lama soo hor fariisan, xaqiiqa in la soo hor fariista. Arrinkaana arrin la fududaysan karo oo maaragtay ma ahan, waa arrin caqligala oo run ah wey. Waan idin salaamayaa. Gudbiya maaragtay qoraal messagekan aan soo gudbiyey ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagayo, gudbiya.